Mudaharaad lagaga soo horjeeda Somaliland iyo dhibaatooyinka ay shacabka reer Laascanood ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Dadka ka qayb qaadanayay mudaharaadkan ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ka dhan ah Somaliland dooni mayno, iyagoo ugu baaqay ciidamada Somaliland inay ka baxaan guud ahaan gobolka Sool. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe oo muujiyey xilli warbaahintu ay mikrofoonka la dhex qaaday.
Iyo isaga iyo dadka la shaqeeyaba waxaan leeyahay, libaax Alla kaasii jeediyey tunka laguma dhowo. Waxaan ahay anugu muwaadin ka soo jeeda gobolka Sool. Waxaan ka dhib banahay mataqaanaa in dalkayga iyo dadkayga dadaan rabin ay dilayaan oo laynayaan maalin walba. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciidkan hadda inaga dhammaaday ciidkiisa kale in nabad iyo xorriyad ay ku iidi doonaan. Soomaaliya ma ka goyi kartid. Muuse waxaan u sheegayaa, jaariyaddu markay xorriyad hesho wax kale ismoodaa. War federaalku muxuu kuu soo weerarayaa? Daraad soodigii Maxamed Siyaad Barre oo digtaatara diyaaradda u wadi jiray. War ma ilowda 23 sano wixii ka horreeyey? Ma ilowda? Miyaysan xasuustaadu joogin? Miyaadan dareemayn dhibaatada aa u geysanayso shacabka reer Laascaanood?
Maanta halkan isugu soo baxnay oo aan shucuurteeda ka hadlaynaa maamulka Soomaalidiidka ee ka soo duulay gobollada waqooyi. Waxa weeyaan maamulka jeegaanta Somaliland haddan maanta meel bay uga soo wada jeedaa, waana iska saaraynaa. Waxa weeyaan gobolka Sool iyo xuduudihiisana waa ka xoraynaynaa. Waxa weeyaan waxaan si gaara ula hadlayaa laakiin dadka maamulka jeegaanta ku haysta gobolka Sool. Adeerow, waxaan ka baqayaa inaad idinka oo dhimanba lahaa si xun aa u dhimataan. Maamulka jeegaanta idinkaa ku haysta Laascaanood, waa las garanayaa, rag waas yaqaanaa. Waxaa fiicnaan lahayd inta goorigoor tahay inaad ka soo baxdaan jeegaanta oo maamulkiinna iyo dawladdiinna aad u timaadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed. Saaka halkan waxaa la isugu soo baxay bannaanbax, bannaanbaxaasoo looga soo horgajoodo maamulka la yidhaha jeegaanta argagixisada la shaqeeya oo buuraha Galgala ka shaqeeya. Halkan waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha u midowdo in gobolka Sool la xoreeyo. Dhammaan reer Puntland aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa.
Soo horjeedo maamulka jeegaanta ee uu hogaaminaya Muuse Biixi. Waxaan rabaa inaan saddex nin la hadlo. Ninka koowaad waxaa weeye calooshada shaqaystayaasha la socda maamul diidka, Soomaali diidka ee aan garanayno, labada wasiir iyo ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe. Waxaan leeyahay farriin waxaan u dirayaa oo aan leeyahay: Ina Cambaashe, ogow dadka Laascaanood lagu xasuuqayo inay dadkaaga yihiin, in wiil khayrkaaga uu xabad la dhacayo maalin walba, adiguna aad daawanayso.
Usoo dhuudhuubana sidii dhidar la naafeeyey. Waxa dhuuha dhuuhaysaba haddaan dhamacda soo jiidhno, walla dhuunta laaskee waad ka tegin dhudo nugaaleed adigoo dhafoorada haya dhuefe Talabiib. Dib u fiirso, haddii kale waa kaaga daran.
Inay dulmi ku dhangadeeyaan oo ku dilaan, annagu ma doonayno dhiiggooda, Ilaahay nooma xalaaleen. Hadday naga tegi waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisi baanu u maraynaa. Waxaanu doonaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu u sheegno dadka muslimiinta ah ee Sool iyo Sanaag ee Cayn degan, dadka Puntland, inay waddankooda daafacaan, inay cadowga ka kiciyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna geelisiin doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Annagu cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna dulmi u geys mayno. Rabbi subxaana wa
Mudaharaadka oo ahaa mid ballaaran oo ay shacabku ku marayeen laamiyada dhaadheer ee magaalada ayaa markii dambe isugu soo biyo shubtay barxadda weyn, iyagoo bartaasi kula hadlay warbaahinta ugu dambayntii. Waa Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye, warbaahinta SBS, magaalada Garoowe.